Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan, jimco wanaagsan. Maanta waa maalinimo jimco ah, khiyaaray. Taariikhdu waa 1da Disembar sanadka 2023. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo jimco aan idinkugu talagalay. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa xaaladaha kasoo kordhay magaalada Gaza, dagaalo culus oo ka qarxay halkaas, Israa'iil oo sheegtay inay duqeymo markaa u geysatay goobo ay sheegtay inay bartilmaameedyo u ahaayeen, kooxda Xamaas garabkeeda militariga Kataa'ibul Qasaam oo isaguna war soo saaray, sheegayna saakay in ay markaa baabi'iyeen ciidamo la sheegay inay isku urursanayeen duleedka magaalada Gaza. Sidoo kalena waxay sheegeen inay weerara ku qaadeen magaalooyin kale iyagoo isticmaalaya gantaalo. Xaaladda oo faraha ka baxday, Qatar oo warqad soo saartay ay ku muujinayso inay ka xun tahay dadaaladii socday in mar qura laga tallaabsaday oo dagaal la aaday. Dad badan ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil durbaba ay ka bilowday magaalada Gaza. Aroortii saakii 7da subaxnimo markay ahayd ayaa dagaal weyni uu ka qarxay magaalada Gaza. Haddaba wararka ku saabsan dagaaladaas waan idiin hayaa. Kooxda Xuutiyiinta oo iyana war soo saartay, sheegtayna Israa'iil haddii ay bilowday Gaza inay weerarto, iyagoona inay dhankooda qorsheeyeen dagaal ka dhan ah Israa'iil. Haddaba maxay samayn doonaan Xuutiyiinta mar kale, kadib markii ay horay u sheegeen inay weerarayaan maraakiibta Israa'iil, maraakiibta Israa'iilna ay ka carareen Badda Cas? Haddaba warbixinadaasi oo dhan ayaan barnaamijkeenna ugu horeeya ku faaqidaynaa. Kulanti wanaagsan, khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenna maanta oo jimcaha, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Barnaamijkeena waxaynu ku faaqidaynaa arrimaha ku saabsan xabad joojintii oo burburtay, dagaal culus oo ka qarxay mar kale magaalada Gaza. Haddaba saakay 7dii subaxnimo markay ahayd xilliga magaalada Gaza ayaa mar qura waxaa lagu arkay hawada magaaladaasi diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo aada moodo inay u diyaarsanaayeen inaanayba doonaynin xabad joojintu inay sii socoto. Wariyaashu waxay sheegayaan 7da markay isku taagtay diyaaraduhu inay soo dul istaageen Gaza, islamarkaana ay bilaabeen inay goobaha magaalada qaybo ka mid a duqaymo u geystaan. Sidoo kale waxay bilaabeen ciidankoodii lugta ahaa ee taangiyada haystay inay soo dhaqaaqaan oo ay madaafiic ku garaacaan magaalada. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin qoray, wuxuu leeyahay tobannaan qof ayaa durbaba waxa ay ku shahiideen, qaarna ay ku dhaawacmeen duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay magaalada Gaza, kadib markii la sheegay in ay dhammaatay oo markaa baaba'day xabad joojintii laga shaqaynayay. Waayahay, dagaal kulul ayaa socda. Marka wariyaasha waxay leeyihiin dagaal aada u kulul ayaa socda, labada dhinac durbaba waray soo saareen, dhowr saacadooduu dagaalka socdaa. Marka Kataa'ibul Qasaam waray soo saartay, Israa'iil iyaduna inay duqeymaha waddo oo dagaal culus ay qaaday ayay soo saartay. Marka wixii ugu horeeya horudhaca wararkaas iyo meesha la kala joogo waan idiin warrami doonaa, laakiin markan waxaan u gudbayaa warbixin kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar waxaa lagu sheegay warbixintan ka timid inay aada uga xun tahay oo weliba si daran ay uga xun tahay dib u bilaabashada cadowtinimada Israa'iil dagaalada ay ku qaadayso magaalada Gaza, iyadoo la sheegay in xabad joojintii ay burburtay. Weli markaa Qatar waxay ku baaqaysaa fursado badanaa jira, saaxiibadii hawshaa nagula jiray Maraykanka iyo Masar iyo weli waxaynu ku howlanahay in hawshaa laga shaqeeyo. Waayahay, marka dagaal culusaa marka socda, dagaal aan caadi ahaynaa socda. Haddaba marka aan idintuso marka warbixin dagaalkan laga qoray iyo sida looga hadlay. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu sheegay inay ka go-an tahay inay xaqiijiyaan ahdaaftooda ku saabsan magaalada Gaza.
Iyagoo cusboonaysiiyey dagaalka. Saddex ujeedaan leyna, u yidhi, annaga maxaabiistana laka haysto inaan xoog kusoo furanno, kow. Midda labaad ee aan u soconno oo aan halkaa u gelayno waa inaynu ka takhallusnaa Xamaas, labo. Midda saddexaad, magaalada Gaza la yidhaahdo inaysan mar dambe khatar nooga iman. Saddexdaas annagoon meel kusoo hubsan magaaladaas ma ka soo noqonayno. Cid aan xabad joojin iyo waxa kan ka yeelaynana male. Haye, masaasa haa, haye, annaga marka qorshahaasaan meel noo degan, u yidhi. Waayahay, marka warbixinada way sii socdaan. Waxaa kaloo oo la sheegayaa Kataa'ibul Qasaam ayaa iyana war ka soo saartay arrintaas. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay duqeeyeen iyaguna magaalooyinka Casqalaan iyo Sedruud iyo Bi'ru Sabac. Waa dhul xoog lagu soo dejiyey dadka Yuhuudda oo Gaza deris la ah oo Falastiin dhulkii laga xoogay ah. Casqalaan iyo Bi'ru Sabac iyo Sedruud iyo meelahaas waay Yuhuudda degan tahay. Iyaguna wiishkiyaa yeeray, iyagana wixii ay ku dhufan karaan iyo gantaalihii halkaasaa lagu daadiyey. Sheekada kale la yaab kale oo saakay durbaba soo baxday, khasaaraha inuu ku bilowday ciidamada Israa'iil, waxaa la leeyahay garabka Jihaadul Islaami, garabka waxaa la yidhahdaa kooxda Jihaadul Islaami, garabkooda militariga Saraya al Qudus ayaa la yidhahdaa. Saraya al Qudus waxay sheegeen in ay duqeeyeen goob ay ku kulansanaayeen ciidamada Israa'iil. War cad oo ka soo baxay kooxda la yidhaahdo Kataa'ibul, kooxda la yidhaahdo Saraya al Qudus, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa Jihaadul Islaami la yidhaahdo ee Xamaas iyo iyagu ay ka wada dagaalamayaan magaalada Gaza, waxay sheegeen in ay duqeyn xoog leh u geysteen ciidan iyo qalabkooda doonayay magaalada qaybo ka mid a inay weerar ku soo qaadaan. Ciidankaasna khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay la beegsadeen. Ee dagaalkii xoogga lahaa ee uu soo qaadi lahaana waa la wiiqay, ciidankii waa kala carareen. Waaya, marka nimankan durbaba waxay sheeganayaan muqaawamada ka dagaalamaysa Gaza inay saakay ciidan badan meesha, iyadoo saacada dagaalku socdo, inay ciyoonba ay maaragtay qaar badan meesha ku dubteen oo ay baabi'iyeen. Israa'iil maxay wara sheegtay marka? Isla saaka Israa'iil waray soo saartay inay marka nimankan muqaawamada warkooda wax ka jiro. Waxaan ku gartay warbixintan ay soo saartay Israa'iil, ciidamadeeda ay soo saareen. Waayahay, durbaba ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay ka dhaawacmeen afar askari oo ciidankooda ka tirsan dagaal aada u qaraar oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza saakay. Warbixin ay soo saareen Israa'iiliyiinta ayay ku sheegeen afartaa askari inay dhaawacmeen dagaalka waqooyiga Gaza. Waxaana la sheegay, sida militariga Israa'iil ay laga soo xigtay, in askartaasi lagu qaaday durbaba helicopter. Helicopterka marka lagu qaaday, waxaa loola cararay cisbitaal ku yaala deegaanka la yidhaahdo Suruuka oo ka tirsan Bi'ru Sabac. Magaalada la yidhahdo Bi'ru Sabac waa tii madaafiicda lagu weerarayo. Waayadana cisbitaalkii loola cararayay wixii oo dhan madaafiicay ka dabageeyeen nimankan muqaawamada ah. Marka hawsha dagaalka halkaasu maraa durbaba. Marka dagaalku wuxuu ku bilowday waa laysfara saaray, wixii laysku hayo waa laisku riday. Nimankii carcarta qabay cirkaas inay dadka ka duqeeyaan maahane, dhulka waxaa la leeyahay markii ay meel isku yimaadaanba nimankan alyaasiinkooda iyo waxooda inta la soo baxaana nagta la isku hayaa. Marka wararkaas waxay ahaan kuwii ugu dambeeyey. War kale oo Israa'iil ka soo baxay ayaa haddana aan idiin hayaa, oo weliba ninka wadaad isku sheega ee la yidhaahdo wasiirka amniga gudaha, waxaa la yidhahdaa Bin Khafiir ayaa la yidhahdaa. Bin Khafiir waa tahay. Marka ninka Bin Khafiir la leeyahay wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa in cagta la mariyo magaalada Gaza. Magaalada Gaza waxaan rabnaa in cagta la mariyo. Waayahay, cagta la mariyo macnaheedu maxaa waaye? Cagta la mariyo dee waxaa laga wadaa wixii ku jiro oo dhan ha laga takhaluso magaaladaas. Nimankan wadaadada ee dowladda Benjamin Netanyahu ku jira, wadaadada Yahuudda ah, waa niman macangaga, Islaamka nacab, dadka nacab, Carabta.
Ha la laayo, ha la dilo, saas ha la yeelo, intaasaa ka go-an. Waa ninkii u xanaaqsanaa oo lahaa haddii dagaalka uu bilaabi waayo Netanyahu oo Gaza weerari waayo, dowladda kalsoonida waa kala laabanaynaa. Dowladdu waa sheer, waxbaa laysku darsaday. Xisbiyada wadaadadan Yahuudda ah iyo Netanyahu xisbigiisa ayaa wax isku darsaday markii hal xisbi keligiisa dowladda uu dhisi waayey. Saasay Netanyahu wasiiro iyo wax walba ku siiyey ay dowladda wadaagay ku yihiin. Marka waxay pressure ku saareen oo ay culeys ku saareen ninka la yidhaha Netanyahu: dagaalka bilow, nimankaa line, haddaadan layn dowladda waa ka baxaynaa, waa dhacaysaa. Netanyahuna dee waa nin kursi jecel. Marka dagaalkii sidiyaa lagu aaday ayaa la leeyahay. Marka dagaalka aad buu u kulol yahay, wariyaasha Jaziira leeyihiin. Weliba taangiyada iyo hubka iyo waxa socda waa yaabaysaa. Marka caawa kolley barnaamijka aan soo gelin doono waxaa hadli doona sida caadada ahayd afhayeenadii labada dhinac, Abu Cubayda iyo Daniel Hagari, waxa ay sheegaan iyo khariidadii iyo dagaalkii iyo wixii oo dhan caawan ka hadli doonaa. Laakiin intan waa horudhaca wararkii ugu horreeyey ee soo baxay. Waayahay, qaybta ugu dambaysa marka barnaamijka waxaan ku faaqidaynaa nimanka la yidhaahdo Jamaacatu Ansaarullah. Jamaacatu Ansaarullah waa nimanka Xuutiyiinta la yidhaahdo ee Yeman, magacaasay leeyihiin kooxda Ansaarullah la yidhahdo, Ansaarullah, Xuutiyiinta. Nimankaas marka way caddaysteen waxooda inay iyagu Gaza haddii la taabto ay wax taabanayaan. Gantaalay ridaan, diyaarada drone Israa'iil ku ridaan, magaalo Iilaad la yidhaahdo oo badda casaaran oo Israa'iil ay degan yihiin Yuhuudda ay nafta ku dhibeen. Markii xabad joojinta la joojiyey way joojiyeen. Marka hadda way hadleen. Afhayeenkooda ninka la yidhaahdo Yaxya, ninka la yidhaahdo ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay cudwaankiyaa bilowday. Cudwaan waxaa la yidhahdaa weerarada cadowtinimada ah ee Gaza ayay bilowday, annaguna waa bilaabeynaa. Macnaheeda ma ahanuu dhahay maraakiibtoodii hadday nagala baqeen oo naga carareen meel aan ka gaari karin inaysan jirin. Khidado kale iyo kaarto kale aan u degnee, hadday dagaalka sii wadaan oo dagaalkaas ay bilaabaan, annagana ha ogaadeen dhankeenaan ka bilaabaynaa, dagaalka waa galaynaa. Haddaba muxuu yidhi marka ninkan? Aan idintuso wixii laga qoray joornaalka la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ee kasoo baxa magaalada London. Wuxuu leeyahay Xuutiyiinta iyaguna waxay cusboonaysiiyeen inay diyaar u yihiin inay bilaabaan howlgalka military ee ka dhanka Israa'iil. Warbixinta marka way sii socotay joornaalka, wuxuu leeyahay waxay cusboonaysiinaysaa jamaacada la yidhaahdo Ansaarullah ee Xuutiyiinta ah waddanka Yemen waxay si rasmiya u sheegeen inay u diyaarsan yihiin inay bilaabayaan howlgalladoodii ka dhanka ah Israa'iil inta Israa'iil ay go-aanka ku gaartay inay cusboonaysiiso cadowtinimadeeda magaalada Gaza. Korneelka la yidhaahdo Yaxya Sariic oo ah militariga Xuutiyiinta ninka afhayeenka u ah waxa uu sheegay in ciidamadooda hubaysan ee jamaacada ay diyaar u yihiin inay arrintaa ka jawaabaan, ayna ballaariyaan howlgalladii hore kuwa ka duwan inay samayn doonaan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeniina intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa.